TikTok waxaa lagu soo kordhiyey update yar oo muhiim ah oo aan raba inaad hadda ogaato oo aadan dib ka ogaanin. Marka muuqaalka TikToka uu dhammaado, wuu isa soo bilaabi jiray, soo maaha? Hadda kadib waxaad samayn kartaa in muuqaalka marka uu dhammaado automatically uu tago muuqaalka xiga adigoo aanad taabanin. Taa waxay ku anfacaysaa haddii aad gacmaha wax ku cunayso ama aad gacmaha ka mashquulsan tahay oo aad daawanayso kale, in muuqaalba midka xiga uu isaga isgeeyo. Si aad taa u samayso, waxaad keliya samaynaysaa inaad soo gasho TikToka, muuqaalka aad daawanaysa dhexdiisana aad farta ku hayso. Markay options badan kuu soo baxo, aad hoos u socoto ilaad ka aragto meesha ay ku qoran tahay auto scroll, halkaasna aad on tiraahdo. Markay on kuu noqoto, muuqaalka xiga isaga ayaa isgeyn doona adigoo aadan dooranin. Fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabta im meesha aad naga daawanaysaba. Sidoo kale ha ilaawin in aad muuqaalkan jacayl u reebto oo aad la wadaagto saaxiib aad is leedahay wuu anfacayaa muuqaalkan. La wadaag xadda fadlan.